Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan maanta rabnaa halkan inaan ka soo jeedino go'aan ay qaateen musharaxiinta xisbiga FEB ee gobolka City. Kadib markii waxaan ognahay in dhibaato adag ay ka taagan tahay gobolka galbeedka City, dhibaato lixaad leh oo xoog badan baa meesha ka dhacday. Dagaal xun baa dhacay, dad badan baa la xasuuqay, magaalooyin baa la gubay, dadkii barakacayna cidlay jiifaan, cidla cad bay jiifaan, xitaa biyihii baa loo diiday. Canfarta odhan mayne, xitaa ciidanka makalaakiyaha difaaca Etoobiya biyihii u diiday. Adduunkana lama arag meel biyo laysku diiday, adduunyada laguma arag dad muwaadiniina oo Etoobiyaana oo biyo loo diido, caalamkama dhicin. Waxaa kaloo arrintaasoo jirta, waxaa kaloon ogeyn in xafiiska boordiga Etoobiya ee qarankuna uu 30 goobood, sideed qabale iyo 30 goobood oo goob doorasho ay hoos yimaadaan uu ka joojiyey, maaragtay, uu ka joojiyey baa jirta in doorashada inay ka qayb galaan ka dhacaysa deegaanka Soomaalida. Waxaa jirtay oo kale inaan mar hore gobolka City, degmada Shiniile ee magaala madaxdan, shir ku qabanay xildhibaanada gobolka City ka soo jeeda ee FEB iyo BB iyo xubno kale oo madax bannaanba oo maaragtay independent ah. Waxaan isku raacnay ahayd in la qaadaco doorashadaas haddii boordhigu ka noqon waayo go'aankii uu qaatay. Horaan arrintaan u sii dayno, waan faafinay bay ahayd oo waa tii aan idaacadaha ka sheegnay. In hadda markaan aragnay cabashooyin badanna aan u gudbinay, dacwado badanna aan u gudbinay hay-addii doorashada ama boordigii doorashada Etoobiya, waxaa noo caddaatay inuu boordhigu haba yaraatee wax uu ka noqonayay ayna jirin, wax qorshaha uu soo wado arrintaa xal ah uu gacanta ku hayana ayna jirin baan ogaanay. Sidaa awgeed markaan ogaanay, waxaan go'aansanay annakuna haddaan nahay musharaxiinta xisbiga in Cadaaladda iyo Sinaanta, Xorriyadda iyo Sinaanta, FEB loo yaqaano, in aan qaadacno doorashadii ka socotay gobolka City oon jawaabtaa ka bixinno aan ugu maadaama uu boordigii ka bixi waayey hawshiisii, soo ka bixi waayey, go'aankiisii uu ka noqon waayey, inaan annakana jawaabtiisa aan taa ka dhignaan go'aansanay oon qaadac. Waxaan caddaynaynaa oon hay-adda boordiga u caddaynaynaa, deegaanka Soomaalida iyo gobollada u caddaynaynaa in aan doorashadaa qaadacnay oo aan ka baxnay. Waxa kale oo waxa sababtuna dee waa taan soo sheegnay, maadaama boordiguna uu sidaa sameeyey, dadkiina se la laayey ee la qaxiyey ee baaba'ay, barakacay, cidla jiifaan oo cid u gurmadii ay jirin, wakti lagu campaign lagu dul sameeyo oo doorasho lagu dul galo oo lagu dul heeso in ayna ku habboonayn baan garanay. Shacabkii gobolkaasiti ku noolaana wuuba nagu hor yimiday markii doorasho la hadal qaaday. Marka dee yaxyax bay noqotay, wax laga yaxyaxo in dadkii oo barakaca oo cidlo fadhiya in campaign lagu dul sameeyo oo maaragtay baabuur lagu dul wareego, wax aan la qaadan karin bay noqotay. Sidaa awgeed waxaan go'aansanay, annagoo karaamada shacabkayaga dhowrayna, waxaan go'aansanay doorashadaa inaan qaadacno ka baxno. Waxaa kaloo nagu baaqaynaa walaalahayaga ka sharaxan xisbiga BB ee ka soo jeeda gobolka City, inkasta oo maxay ahaydeenay dee raggii dhulkan saxeexayba ay dee ku jiraan dhulkan, baraggii saxeexee bixiyey ay hormood ka yihiin, haddana dabaqabashay leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa raggaa walaalahayaa, horeyna waanu wada hadallo Shiniila, waxaan ku heshiinay inaan qaadacno doorashadaay. Iyakana waxaan ugu baaqaynaa tallaabadayadaa mid lamida inay qaadaan oo ay qaadacaan oo ay gobolka City doorashada ka baxaan ayaan ugu baaqaynaa oo isdaba qabtaan. Taa.
Taana waa sidaa. Waxaa kaloon gobollada Soomaalida ugu baaqaynaa, dee waa inagu ceeb weeye, waa ceeb in maaragtay gobollo ka tirsan deegaankii oo burbursan oo dagaal ka socdo oo qaxay oo la iskugu tegay oo barakacay oo xitaa doorashadii loo diiday in aan doorasho kala galno oo maalinkaa maanta in iyadna aan campaign galno, aad bay u foolxun tahay. Madaxweynuhu mar hore wuxuu ku ballan qaaday, warqad uu qoray berigii go'aankii isagoo ka jawaabaya doorashadu ay kaga joojiyeen goobaha 30-ka ay kaga joojiyeen doorashada, isagoo ka jawaabaya wuxuu ku ballan qaaday ahayd in haddii doorashadu ay boordhigu ka noqon waayo go'aankiisa in ayna doorasho ka dhacayn deegaanka ayuu ku ballan qaaday. Madaxweynahan waxaanu ugu baaqaynaa inuu ka dhabeeyo go'aankiisii iyo ra'yigii uu soo jeediyey, inuu ka dhabeeyo oo ugu baaqo deegaanka Soomaalida doorashada in la joojiyo ayaan isagana ku sheegaynaa. Gobollada Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa tallaabadaa aan qaadnay tu lamida inay qaadaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloo jira, awal Canfartun baan ogeyni, qabalayaal kale oo afar ah mise waa shan baaba la yidhi oo degmada Erar ka tirsan oy Oromiyana ku dooday iyadna oy kaararba keentay. Oromiya iyadna dowlad deegaanka Oromada yaa kaararkiiba keenay oo qabalayaashan anigaaba lele. Ilaa haddana wax ka dacwiyaya iyo cid ka hadlaysa, walaa kuwa degmada Reer ka shaqeeya, walaa kuwa gobolka City haysta, walaa deegaanka ma jiro. Deegaankii Soomaalida wuxuu noqday hilib bisaloo nin walba meel goosanayo oo cid u dacwiisii ma jirin ayuu noqday Soomaalida, deegaanka Soomaalida. Taana waa tu soo korodhay iminka. Arrimahaas oo haddii la xallin waayey, waxaan nagu kaliftay inaan go'aankaa qaadano. Walaalahay way gara fadhiyaan, iyaguna way ka hadlayaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadalka murtidiisii walaalkay baa dhameeyey, laakiin waxaa jira wax in la isxasuusiyaa. Waa kii gobolka City odayadiisii aan ka wada hadalnay arrintani markii la joojiyey doorashadii galbeedka City. Waa kii dadku ay ka wada hadleen, waa kii ururadu ay iskugu yimaadeen. Waxaan markaas magaalada Shiniila wakhtiga aan ku go'aaminay in doorasho ay gobolka City ka dhacayn ilaa inta go'aan cad laga gaadhayo galbeedka City. Marka galbeedka City wakhtigaa waxaa laga hadlayey sideed, maad aragtay, goob doorasho, 30 goob doorasho iyo sideed magaalooyin oo kale ay Garbaciise, Cadaytu, Cundhufa ay ku jiraan. Dee go'aankii sidaa ahaa een gaadhnay waa layska baalmaray. Waanigii mar hore dadka u sheegay in go'aankii la baalmaray oo doorashadii layska bilowday. Doorashadana dee ururkii BBA halkan baa iska bilowday. Annaguna kolkaan aragnay, dee annagoo sugayna weli go'aan dhaba, hawshii inay sax ahayn waa kaan sheegnay. Waa iminkii haatan. Waxa weeye horta go'aanka maanta aan gaadhnay, haddii aan nahay musharaxiintii ururka Xorriyadda iyo Sinaanta ee gobolka City, go'aankaan gaadhnay waxaa weeye inaanan doorasho gelayn inta Garbaciise, Cundhufo, Cadaytu iyo kuwa kale lamida. Annagu saddexdaa haddii ay ka maqan tahay, waxaa naga go'aana inaanan doorasho aanan gelin. Waxaan sidaa u leenahay, guddiga doorashooyinku waa kay yidhaahdeen annaga nabadgelyadu nama khusayse ee Goobihii horeetee doorashooyinku ka dhacayay sideedii baan uga ridaynaa. Dee way ka laameenoo waxay yidhaahdeen haddana arrimihii nabadgelyaday galeen. Waxaasi dee waxna qabta maaha. Haddii saddexdaa magaalo doorasho ay ka maqan tahay, annagu haddii aan nahay galbeedka gobolka City, haddaan nahay, doorasho ma galayno. Waxaa intaa aan raacinaynaa ururka PP madaxdiisa oo ilaa maanta magaaladii Cadaytu wixii ka dhacay, annagoo dadkii la qalqalay, dadkii la laayey, aqalladii la gubay, dadkii oo barakaca oo gidaarada jiifo ay gaajiya harraad ay dhammeeyeen, aan intaa midnaba aan ka soo jawaabin. Waa nagu sharaf jab in aan hadal haynaba wax la yidhaha doorasho. Iyagana waxaan leenahay mas-uuliyaddiinnii waad gabteen, isdaba qabta, isdaba qabta, na soo raaca. Waxaad noo soo raacdaan inaan meel quraata iska taagno arrintaa. Meesha aan iska taagayno oo ah in aanan kol dambe ilaa inta la oggolaanayo galbeedkaa City aanan kolnaba aan doorasho gelayn yaan leenahay. Nagu soo raaca walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Maxamed baa dhameeyey, wuu sheegay. Waxaan leenahay war inta qayb adiga kaa mida ay maqan tahay, doorashadaad gali maxay tahay? Macnaa yeelan, macno ma yeelanayso. Walaalaha inta ay barhkaa maqan yihiin doorasho xalaal ma noqonaysee. Go'aankaa maanta aan qaadanay nagu raaca, walaalihiin maad aragtay u hiiliya, hiil baa naga rabnaa. Midda kale ee ku soo biirtay waxaa weeyaan galbeedka City un baan ogeynay. Dee Hursiya gagaarkeega wixii ka dhacay baaban ka yaabnay. Afar goob doorasho, afar qabale oo ay ka mid tahay Caracas, oo ay ka mid tahay Qalami Laba, oo ay ka mid tahay Malkaa Gaalo iyo 30 maad aragtay kaambiga agagaarkayga ah, in ay Oroma intay timaado ay diiwaangelintii iska bilaabanto oo cid weydiinaysa, cid la hadlaysa aynan jirin. Dee dhulkaasna miyaan bixinaa? Dee maan bixinay haddee toole. Waxaan leenahay arrintu galbeedkaas City un kuma koobnayne, hoostana waana naga soo galay halkan. Kolkaa anugu hadalka intaasaan ku soo koobi. Walaalayaalow, waxaan leenahay nin dhiigla hadduu nagu jiro doorashada ha laga wada hadlo galbeed, maaragtay, gobolka City. Ninka gobolka City ka tirsan ee doorasho gala waa nin walaalkii rasaas ku dhiftay, waa nin dhulkiisii iibiyey, waa nin dhulkiisii ka baxay, waa nin aanan oggolayn dadkiisu inay wax noqdaan. Waa dhowniqaataan annagu leenahay. Haddii maanta aad ka bixi weydaan, annagu ka baxnay, aad ka bixi weydaan, dhuuniqaatayaal baa tihiin. Ummaddaana inigaa iibsaday, horeyna inigaa u saxeexo, waan ogey. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdullaahi Sheekh Faarax, kana mid ah xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ama Freedom and Equality Party. Wax badan odhan maayo. Hadalka in murtidiisa iyo muhiimaddiisa waxaa yidhi xubnihii iga horreeyey, nimanka odayaashaa dhameeyey. Anugu waxaan baaq guud u dirayaa oon u dirayaa bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed baan baaq u dirayaayo waxaa weeye Soomaaliyay, magacii Soomaaliyaa leba meesha taalla. Deegaanka Soomaalidu dadka ku nooli ma dad Etoobiyaana mise waa dad dal kale ah? Waxaa weeye dalkan dastuur qoran oo dhigan ayaa lagaga dhaqmaa. Xaaladda maanta deegaankeennu ku jirana waad arkaysaa. Galbeedka City marxalad cusub ayaa kusoo wajahday. Hadda ka hor dagaallaa socday, muddo dheer bay socdeen, arrimahaasa socday. Guddiga doorashadu xadgudub dhammaystiran oo uunan cidna geedna ugu gaban ayuu ku dhaqaaqay. Waxaa weeye intaasoo goob doorasho Oo marka gobolka City intuu leegyahay aad aragtay laba loo qaybiyey qayb ka mid ah, in la yidhaahdo wax doorashihii kama dhacayso ama Canfar baa la raacinaya, oo nasiib darrinteeda leeg wey. Wax la qaadan karo oo maskaxdeennu qaadan karayso ma ah. Bulshada Soomaaliyeed haddii gobolka City ay yidhaa leeyihiin dee nagama tirsana waalkeeda, dadkana inaan ku wareerino ma aha. Maahmaahda tidhaahdaa qawda maqashiya waxba u qabana qawda maqashiya ma aha. Shalay markii ay dhacdadii u dambaysay ee warbixintani ay ka soo baxday guddiga doorashooyinka, xisbulxaakimka iyo xisbiyada mucaaradka dhammaan waxaan shuruud ku qaadanay in aan doorashada laga qaybgelayn. Madaxweynaha iyo maxaa golaha xukuumadda iyo xisbigu si guud, xisbulxaakimka PP qodobku qaatay kaasay ahayd, xisbiyada mucaaradkuna kay qaateen kaasay ahayd. Maxaa ka dambeeyey? In dadka xasuuq ku dhacay, dhibaato badani gaadhay. Maxaa loo qabtay ilaa iyo hadda? Taa halka ay dhig wixii aynu go'aaminay aynu nidhi yaanan la yeelin, maanta inaynu dadkii haddana divert garayno, nidhaahno doorashaan galayna, waa nasiib darrinteeda leeg wey. Qaadan mayno, la aqbali maayo. Dadkeennu ha la sheego cidda ay yihiin. Etoobiya ilaa ay noo sheegto cidda aynu nahay halkeeda. Guddiga doorashooyinku arrintaa hadduu ka noqon waayo, anu waxaan leeyahay Soomaaliya saaxiibkii loo xiiriyo wadna soo qoyso wey sheekadu. Dee haddii gobolka City aad tidhahdaan cid kale u tirsan yahay iyada oo cid kale u tirsan yahay halkeeda wey. Laakiin marxaladda maanta gobolka City ku jiro miday Soomaali 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalidu ku midaysani wuxuu qaadan karaa ma ahban qabaa. Xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid wixii aan shalay ku heshiinay haddii maanta la leeyahay doorashaan galaynaa, waa taasi waxa weye shacabkeennaan khiyaamayna. Meesha aan tagi doonana waa la isweydiin goordhow. Addis Ababa adoon shacab wadanin tegi maysidi, waa la isweydiin doonaa. Marka waxaan leeyahay gobolka City oo qayb ka midi ay maqan tahay Soomaaliya inaad doorasho la galo waa nasiib darraan leenahay. Ta kale, degmada Erar qabaleeyadan iminka ay sheegayeen xubnahani oo qabaleeyo jira wey. Shantii doorasho ee hore deegaanka Soomaalidu iyay ka dhacday. Degmadaanu la xidhiidhnay iyo cidda ugu dhadhow waxaana loo sheegay PP waa hal PP, PP waa hal PP. PP marka xuduud male miya? Dalkan waxaan ognahay inuu ka jiro wax la yidhaahdo ethnic federal, inuu ka jiro federaal qawmi ah. Deegaanka Soomaalidu xuduud buu leeyahay, dhagax baa yaalla. Deegaanka Oromiya meel buu ka noqdaa, deegaanka Canfarta meel buu ka noqdaa, deegaanada deriskeena la wadaagniyo dalalka kale saan xuduud la wadaagna loo kala loo wadaaga. PP ma hal PP ba? Jigjiga maanta haddii lala yimaado mirshaboordiga Oromiya hadduu tago in dadka uu ka diiwaan geliyo basharci ba? Arrimahaas oo dhan baa jira. Dee dadkii Soomaaliyeed cid u hadlaysay dhulkii Soomaaliyeed ilaa hadda lama hayo. Saxeexa maanta gobolka galbeedka City maanta uu ku saxeexan yahay, dee xubnaha ugu sarreeya deegaanka Soomaalida maanta mas-uuliyiinta ka ah ee ku matala kuraasta ayaa ku saxeexan. Ciddii tagtay garanay oo waba taasuu tagtayba, laakiin kuwa maanta jooga ku saxeexan cid u hadlaysa Soomaali maanta ma laha. Dee ilaa la helo dadkeenani damaanad dawliya inay helaan ayuunba wax ku noqon karayna. Maanta haddii Shilaabo la iska tago oo Feerfeer la iska tago oo wixiiba iska oo yaa shubanayo iska noqoto, waa nasiib darra inteeda leeg wey. Deegaanka Soomaalida dhibaatadaasa ka jirta. Shacabka waxaan leenahay ka gobolka City iyo ka 10-ka gobol ee kaleba uu ka kooban yahay, dee xuquuq dastuuriyaynu lahayn markaan waaye adigu heli mayside, aynu hal mid ahaana baan leenahay. Mucaarad iyo muxaafid waxaan shalay u midaysnay in City la difaaco oo lagu difaaco in la diido oo la qaadaco. Maantana in la yidhahdo campaign baan galaynaa, dee waxna qabta maaha, waxayna qabta maaha. Gobol dhan barhkii markuu tago gobolkana wuu wada tagi doonaa, 11 10-ka kale gobolna way tagi doonaan. Marka waxaan leenahay dhibaatadaasaa jirta, wax la qaadan kara maaha. Xukuumaddu hadday aaminsan tahay inaa sidan kursi lagu sii joogi, rag badan baa soo talinaya wayna tegeen. PP xubnaha inaga joogay inaga matala, ama federaal ha joogaan ama deegaan ha joogaan, arrintaas hadday ku adkaystaan in doorasho la galo, waxay saxeex labaad ku sameeyeen galbeedka gobolka City bay saxeex labaad ku sameeyeen. Warqaddaa waxba yaan la eegin hore, saxeexa labaad hadduu dhacaya jaranjarooyin bay leedahay, cidda ku xigtana waa la ogaan doonaa waxay noqoto. Dee taas labaadan sheegnayna waa arrin cusub imika timida wey. Waa PP bilaa xuduudaba, waa PP bilaa xuduuda iska socotaba, PP iska socoto bilaa xuduuda. Goob doorasho loogu talagalay in deegaanka Soomaalida ka dhacay haddii la wadhado PP da Oromiya ka dhacaysa, qabaleeyada hoos yimaada qabalaha Qalamiya ka tirsan degmada Erara gobolka City waa Qalami 2 oo hoos yimaada qabalaha centerka Qalami, Waa waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, Malkaa Gaala ama Malka Geel oo iyaduna hoos timaada. Intaba waxaa laga diiwaangelinaya maanta kaarkii Oromiya. Wax ka suura galay ilaa hadda oo ka hadashay xukuumaddu ay ka hadashayna ma jirto. Guddiga doorashooyinka dalka ama heer degmo, shalay waxaan la joognay guddiga heer degmo, wax alla waxay idinku haddaad nala qaban karaysaan waad nala qaban kartaan baynu leeyahay. Wax alla wax laga qabanaya ma jirto. Marka waxa weeyaan deegaankan aan sheeganayneen dalkan kula wadaagno wax waliba sal buu leeyahay. Aasaaskeennu waa dhulkeenna. Haddaynan dhulkeenna dastuurku wuxuu qaba aynan loo fulinin oonan lagu helin, berri adoo martiyaad sarkaysaa. Martinimada maantaan ka bixi karnaayo. Waxaan leenahay deegaanka Soomaalida xaaladda galbeedka City iyo goobaha cusubba ka soo cusboonaaday wax la qaadan kara ma aha. PP hadday leedahay madaxweyne Mustafe dadaallo badan ay sameeyeen oo ku saabsan wuu jiraa oo ma maxaydana ma daba marayno, laakiin madaxweyne Mustafe waxaan leenahay Cabdi Maxamuud Cumar shalay haddii aad lagu eedeynayo uu saxeexay halkanaa seexan xubno kaa mid oo ku jirana seexa ay ka mid yihiinba, adigana waxaan ku leenahay PP da maantayna waxaan ku leenahay saxeexii u dambeeyey adiga dabada ka raaciyey. Dadkana yaan afmishaarinimo lagu maamulin, siday xaqiiqadu tahay iyo siduu xaqu yahay aan kula hadalno. Taas baan wax ku noqon karaynaa. Dad qaxootiya oo kaymaha gala oo dhul uu leeyahay aanay jirin ayaan berri noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay deegaankeenna iyadoo aynan ahayn caadifad naga ahayn, oyna xumaan naga ahayn, oyna gobolka City waxba isku takooro isku koobay aynan ahayn, war Soomaaliya maanta waxaa noqdo halka lay dhigaadna lagu dhigi berri inaad dalkan ka mid noqoto iyo inaadan ka mid noqon anay igu xidhanta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya midnimadeenna waxaan ku gaari karnaa markaan Soomaalinimada wada difaacano. PP iyo xubno mucaaradba iyo xisbiye mucaaradba waxaan leenahay, kaasaan leenahay xisbiyada mucaaradka sida ONLF maxaa daanay iyo xisbiyada kale ee dhammaantood Ezema iyo kuwa la midkaaba, deegaanka Soomaalida marxaladaas ku jira maalin aan doorasho gallo oon soo istaagno ma joognaan leenahay. Anugu damiir xumada maanta aan keenaana waxay noqon uun mid taariikhda gasha, taariikh cusub gasha. Galbeedka gobol City baa laga hadlayaa, gobollo badan oo kale la waayi doonaa. Dee PP midaysan baabaan aragnaayo, PP aan xuduud lahayn baabaan aragnaayo socotee. Kolka hore xuduud baaba jirtay oo halkaasay Soomaalidu ku joogtaa, halkaana Oromiya ku joogtaa, halkaana Canfar baa ku joogtaaba jirtay. Imika waxaa muuqata PP bilaa xuduuda. Marka waxaan leenahay Soomaaliya midnimaan wax ku noqon karnaa, midnimadeennuna waa muqadas. Anuu saasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Asalaamu calaykum.